Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, daawadayaal. Waa barnaamijka Codka Jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Toronto. Sida aynu horey idinkugu ballan qaadnayba, amaba runtii wariyaasha stuudiyaha kale ay idin sheegeenba, bisha September 10-keeda waxaa la filaya inay dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxyaabaha laga doonayo in madaxweynaha uu ku sifoobo, amaba runtii musharaxiinta laga doonayaba? Barnaamijkeena Telefishinka Qaranka Soomaaliya stuudiyihiisa magaalada waxaa nala jooga Cabdi Maxamed Ciye, oo runtii ah nin macalin sportiya, islamarkaana macalimiintii Soomaaliya ka mid ahaa, balse haatan jeclaystay in maadaama doorasho guud dalkii ay ka dhacayso, ahna taariikhi si xoran dadka Soomaaliyeed runtii ay madaxweynaha ay rabaan ay u dooran karayaan, iyagoo ay baarlamentariankaasi ay matalayaan. Marka hore, Cabdi, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Su-aasha aan ku weydiinayna waxa ay tahay, oo aynu ka hadlayna xagga ammaanka, musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha xilka Soomaaliya, ninkii ku guuleysta oo nasiibkiisa uu helo, xagga ammaanka waxyaabaha ugu waaweyn aad is leedahay inuu qabanayo maxaad oranaysaa?
Muxudiin Jaamac Muuse, aad aad bay umahadsan tahay yani fursaddan qaaliga oo ay siisay inaan shacbiga Soomaaliyeed aan kala qayb galo damaashaadka iyo yani dowlad wanaagga maanta ay Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Su-aasha ay weydiisay haddii aan soo laabto oo ahayd ammaanka, waa run, yani waddanka oo dhanba ani waxaan xusuustaa laga bilaabo 1960gii ilaa 69kii waddanka Soomaaliya sidaan buu ahaa: doorasho xor ah in lasoo doorto baarlamaanka Soomaaliya, and then baarlamaankaasi in madaxweynihii waddanka uu doorto, madaxweynihii waddankana uu doorto yani prime ministerka qofka uu noqon lahaa, prime ministerkana uu soo xusho yani dadka cabinetka maamulka u qaban lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xusuusteeda gaarka ah ay siinayso in Soomaaliya aan yani nabadgelyo iyo ummadda ay ku wada noolaayeen yani dhaqan wanaag iyo bulsho iyo ixtiraam, respect. Marka waxyaabaha qodobka ugu hooseeya oo ixtiraamka ah bini aadamka uu ka imaanayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana yani ilaalinta nabadgelyada, waayo ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed iyada ayay ugu jirtaa yani wax alla wixii horumar ah waddankaas uu doonaya hadduu ku tallaabsado. Haddii la waayo ammaanka oo qof kasta oo Soomaaliyeed aanay kasoo go-in in dhulkiisa hooyo yani bashbash iyo barwaaqo ama dhibaato ama wax kasta oo kusoo habsadaba aanu qofka aanu muwaatinka aanu diyaar u ahayn, waxay noqonaysaa markaas in wax kasta oo yani waddanka uu ka qabsoomi waayo.
Waa gartay.
Gaar ahaan.
Cabdi, haddaan kaa dhex galo arrimaha ammaanka aad ka sheekeynaysa, dadku inta badan marka ammaanka la yidhaahdo waxa ay xilkaasi ay u daayaan ciidamada ammaanka, hadday noqoto ciidamada difaaca wadanka, xooga dalka Soomaaliyeed, ciidamada xabsiyada asluubta, ciidamada booliiska, ciidamada nabad sugidda. Marka haddii intaasoo dhan la yidhaahdo idinka ammaankii u qaabilsan oo aysan dadkuna aysan la shaqeyn ciidamada, taa ma suurtagelaysaa?
Ma suurtagelayso, sababtoo ah yani si haddaan ku sheegay waxa qofka muwaatinka ah isaga waa qofka yani dadkan qofkii sharciga ku xadgudba unbay ayagu ay ku qaadaan wax alla wixii ah sharciga ayay ku qaadaan qofka ku xadgudba. Laakiin go-aanka wuxuu kasoo go-aa qofka muwaatinka ah Soomaaliyeed in isaga inuu noqdo qofka yani dhinaca ammaanka ah ilaaliyo, ixtiraamana qofka kale ee Soomaaliga ah walaalkiisa waddanka ah, isla markaasna haddii waddanka uu ku tallaabsado in yani nabadgelyadana ay ku imaato wax xor ah oo cadaalad ah. Yani cadaaladdu waa very important waay ummadda markay wax arkaan inay tahay wax kasta oo la qaban inay tahay cadaalad iyo garsoor wanaagsan, yani muwaatinka ah wuxuu aaminsan yahay in lagu tallaabsan karo horumar yani ceyn biceen adduunya ah oo nooc kastaba ah. Marka ammaanku waa very important oo waa inay ka imaataa qofka shakhsiga ah oo Soomaaliyeed oo muwaatinka ah in isaga inuu ammaangeliyo ummadda, waddankiisa hooyana yani uu ka shaqeeyo sidii ammaan loogu horumarin lahaa. Waayo dadka hadda adiga aad soo tilmaantay, yani ciidamadu yes ha jiraan, national security ama qolo kasta ahaat sida NSS oo kale ha jiraan, laakiin waxay un qaban karaan oo keliya qofkii isaga ku xadgudba shuruucda waddanka u degsan. Laakiin ammaanku wuxuu ka imaadaa qofka bini aadamka ah, muwaatinka ah, inay kasoo go'do in dhulkiisa hooyo bashbash iyo barwaaqo inuu kula noolaado, dadkan uu wax la qabsado iyo cadaaladda. Sida hadda aan ku sheego kale, iyadana cadaaladda iyo sinaantu waa very important waa dadka inay u sameyn yihiin. Kadib ayay waxaa aadi kartaa markaasi waxbarasho hadday noqon lahayd, caafimaad hadday noqon lahayd, sport hadday noqon lahaa, arrimaha bulshada hadday noqon lahayd, oo idil aas aas waxa u ah basically oo ummadda Soomaaliyeed qofka muwaatinka ah inuu isagu u yahay mas-uulka ka ah ammaanka iyo nabadgelyada iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay, Cabdidheere. Waxaa jirta runtii xagga ammaanka markaynu ka hadlayno, dadku inta badan la tiigsado amaba runtii la dilo waxaa ka mid ah dadka iyagu fakarkooda ka hadla, sida wariyaasha Soomaaliyeed. Markaad aragtay dhibaatooyin fara badan baa kasoo gaaray, dadka iyagu fanka ku jira, dadka eliitka u ah, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta, oday dhaqameedyada, dadkaasi oo runtii dilal qorshaysan inta badan lagu dilo. Adigu maadaama aad ammaanka ka hadlayso, hogaamiyaha amaba runtii madaxweynaha cusub ee la dooran doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas maxaad aad ugala hadlaysaa inuu ka qabto?
Wallahi Muxudiinow, madaxweyne kasta oo aa keentid, haddana waddanka aan ammaankiisa aanan sugnayn, madaxweynaha keligiis wax ma qaban karo. Waxaa waaye shacbiga Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waayeelka, waxgaradka Soomaaliyeed, ummadda dhan inay wada gartaan waaye. Madaxweynaha waa qofka officeka fadhiya ee la caawinayo, qofka isagaa u baahan in laga caawiyo waxyaabaha himiladiisa iyo golalka isaga uu rabo inuu gaaro ama bulshadiisa, ummadda Soomaaliyeed inuu gaarsiiyo, isagaa u baahan in la gaarsiiyo. Marka madaxweynuhu far keliya falma dhaqdo, waayo si kasta dii loola shaqeeyo, laakiin shacbigu ayay mas-uul ka tahay, yani shakhsiyan muwaatiniinta Soomaaliyeed iyagu inay noqdaan kuwa ilaaliya ammaanka waddanka. Waayo yani anaga waxaan ahaan jirnay ciyaartoydii waddanka Soomaaliyeed qaranka. Waxaa laga yaabaa inaan garoomadii kubadda kolayga ama kubadda cagta ama sport inaan ciyaaraha ay soo dhamaadaan yani bartamaha habeenkii, 12-ka habeenkii, habeennimo, sometimes 1-da habeennimo. Waxaan kasoo lugeyn jirnay Stadium Muqdisho ilaa iyo waxa laga yaaba inaan isaga soo lugeyno degmada Cabdicasiis oo kale ama Kaaraan ama dadka ummadda meesha ay degan yihiin. Waxaasoo idil maxay ku imaan jirtay? Waxay ku imaan jirtay ammaanka iyo yani nabadgelyada ummadda ay siiso iyo ixtiraamka ummadda ay siiso oo dhan ayaa lagu soo gaaray. Waayo aroortii un keliya maaha, marka waaga baryo ilaa iyo 12-ka duhurnimo oo keliya maaha, laakiin ammaanku runtii sax wuxuu ka bilowdaa laga bilaabo maqribkii ilaa iyo yani inta qofka muwaatinka inuu hawlihiisa qabsan karo waqti kasta isagu u doono in socodkiisa, shaqadiisa, yani haddii ummadda, because waayo haddaad takhtar tahay oo aad habeen shaqaynaysid, haddaad macallin tahay oo aad habeen shaqaynaysid, haddaad sport aad shaqaynaysid, yani hadalkaaga haddii aan weliba aan dib ugu soo laabtana, ay aqoon-yahanku oo yani waddanku dadka taxpayerska ama canshuurta bixiya, canshuurtaas oo ka imaanaysa dadka muwaatiniinta ah ee shaqooyinka caadiga qabta, canshuurta laga soo ururiyo, qofkii lagu dire ee dibadda loogu diray ama waddanka gudihiisa yani waxbarasho kusoo dhamaystay ee takhtar noqday ama yani professor noqday ama heer gaaray, yani ama generaal gaaray oo waddanka ku joogo shaqaynaya, haddii lagaa dilo, waa indhihii iyo aragtidii iyo waa aragii waddanka hormoodkiisa waay.
Inaad ammaan heli karto. Waa garan karnaa, Cabdi, waqtigo ciriirin waa. Adigu qof ahaan, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dabeecadaha amaba runtii characteristics as leedahay madaxweynahaasi waa inuu yeeshaa musharaxiintaasi, Cabdi, maxaad kusoo koobaysaa?
Waxaan jeclahay inaan kusoo afjaro, qofkaas musharaxa ahi waa inuu ahaadaa qof aqoon-yahan ah, because aqoontu yani waxyaabaha oo ugu muhiimsan waa madaxweynuhu. Waxaanu jecelnahay in uu noqdo qof adduun weynaha ama international language hadday noqon lahayd afgaradka, ama haddii ay noqon lahayd yani qofka aqoontiisu heerka ay gaarsiisan tahay oo thaqaafadiisa, waayo aragnimadiisa iyo professornimadiisa heerka gaarsiisan tahay, oo yani waa muraayadii, waa indhihii waddanka Soomaaliyeed oo adduun weynaha yani kala xaajun lahaa dhibaatooyinka arrimaha Soomaaliya ay u baahan tahay wax looga qabto, ama Soomaaliya waxyaabaha ay ka geysan karta gacan adduun weynaha, waxyaabaha kale ay uga baahayn in yani communicationkaas iyo understandingkaasi qof way arag u ah inuu qofkaas la imaado jecelnaha.
Inuu la yimaado. Waa gartay. Waa gartay, Cabdi. Runtii musharaxiin aad u fara badan baa u taagan, laakiin markii go-aanka ugu dambeeya la gaaro oo la doorto madaxweyne, hadda sida loo kala taageerayo musharaxiinta inay joogsato oo madaxweynaha markaa la doorto Soomaaliya o dhan ay taageerto, Sooma Maxamed Cabdi?
Waa run waayo, madaxweyne kasta horta la doorto, haddii la doorto ummadda Soomaaliyeed yani in loogu hambaliyeeyo waayo jagadaas, waayo jagada tan waa jago isbebedel ah, yani 4-tii sanaba ama 6-dii sanaba waqtigay leedahay. Qofka markuu waqtigiisa yani uu gaaro, uu dhamaysto, waa lala xisaabtami doonaa. Marka ama baarlamaanka hala xisaabtamo ama shacbiga haddii ay doonaan hala xisaabtamaan. Then haddii uu waxqabadkiisu qofkaas madaxweynaha ummadda u ahaa ay noqoto mid successful ah oo resumigiisa uu wanaagsan yahay oo waddanka wax u qabtay, ummadda waa jeclanaysaa. Laakiin haddii uu qofku u noqdo yani waxyaaba aan loo baahnayn, haddii madaxweynaha ka shaqeeyo oo yani qabyaalado iyo yani waxyaaba low profile oo class haddii qof busy ku noqdo, ummadda Soomaaliyeed yani dhinaca waxbarashada, caafimaadka, arrimaha dhaqaalaha, mujtamaca, ammaanka, yani xiriirka qorshaysan ee arrimaha dibadda iyo gudaha caalamka, yani waxaa u taala yani howlo fara badan oo aad iyo aad u badan.
Hawlo fara badan. Waa gartay, waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa, Cabdidheere, Madaxweynaha runtii waa qof shakhsiyo bini aadana, asagoo dadaalaya ahayd haddana qalad samayn karaya. Marka in qaladkiisa wax uu ka barto oo uu horena uga socdo, adigu maxaa kula dardaarmaysaa?
Wallahi waxaan jeclahay kulleyba madaxweynuhu iyo dadkii isaga la shaqeyn doona insha Allahu tacaala, oo isaga la shaqeyn doonaba, kulley waxay mas'uul ka yihiin ummadda Soomaaliyeed, yani gaar ahaan qofna mas'uulka ma aha, laakiin shacbiga Soomaaliya ee doortay ayay mas'uul ka yihiin. Hogaaminta wanaagsan iyo yani aragtida iyo hogaaminteedaba waxay ku xiran tahay qofkaasi aqoonta iyo waaya aragnimada iyo yani ra'yil caalamka asaga uu ka haysto. Sidii waxaan dhibaatooyin badan baa ka hor imaan doona, waayo madaxweynaha xafiiska ummadda Soomaaliyeed waa xafiiska ugu sarreeya ee waddanka lagu hogaamiyo. Marka mas'uulkaas waxaa saaran mas'uuliyad runtii aad iyo aad u weyn oo shacbigaas cadaalad iyo sinaan iyo bashbash iyo barwaaqo inuu ku hogaamiyo. Markay dhibaata soo gudbanaatana yani shacbigiis uu la qaybsado oo waddankan uu mas'uulku ka yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku ogahay inay tahay ummad muwaatiniin ah oo karti leh, yani oo ah yani afar ama shanta qof oo xun inaan loo fiirinin, laakiin shacbiga marka loo fiiriyo in loo soo celiyo xuquuqdooda. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan jeclahay in loo soo celiyo xuquuqda muwaatinka uu leeyahay, lana gaaro insha Allahu tacaala in asaga u noqdo qofkii dooran lahaa madaxweynihiisii iyo baarlamaankiisa in loo soo celiyo insha Allahu tacaala.
Waa gartay Cabdi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Mar kale ku soo dhawaada barnaamijka Codka Jaaliyadda Canada, oo aynu barnaamijkan maanta aynu ku soo qaadanayno bisha Sebtembar 10-keeda la filayo inay dhacdo doorashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxyaabaha looga baahan yahay musharaxa doonaya inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya? Barnaamijkeenna waxa aynu haatan ku soo qaadanaynaa haddii la doorto madaxweyne Soomaaliyeed, xagga waxbarashada waxyaabaha ugu waaweyn ee la rabo inuu hiigsado oo uu ku dhaqaaqa sameyntooda ayaynu ku falanqeynaynaa barnaamijkayaga. Waxaana stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya magaalada Torontona la fadhiya xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Saciid Faarax Ducaale. Marka hore Saciid, ku soo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Saciid, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, musharaxiin aad u fara badan baa u taagan inay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ninkii ku guuleysta oo noqda madaxweyne, xagga waxbarashada waxyaabaha aad leedahay inuu xoogga saara maxaa ka mid ah, Saciid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan Muxdiin, waa mahadsan tahay iyo Somali National TV oo isiisay fursadda inaan ka hadlo waxa looga baahan yahay waxbarashada Soomaaliya iyo ninka madaxweynaha noqon doona ama gabadha madaxweynaha noqon doonto wixii looga baahan yahay sidii loo xoojin lahaa waxbarashada. Asaasi ahaan bini aadanka horta waxbarashada waa muhiim, waa arrin aad maaragtay ummadda ay u baahan tahay. Sidaa ka warhayno, 20-kii sano la soo dhaafay, 21-kii sano la soo dhaafay, waxaa jira institutionadii waxbarashada inay sii leecayeen, inkastoo ay jireen kuwo private ah oo soo baxay gadaalaha dambe. Haddana majority dadkii Soomaaliyeed oo ama ubadka Soomaaliyeed oo maaragtay ku soo barbaaray intuu dagaalada sokeeyo socday waxaysan helin fursad free education ah sidaan marka aan hore nasiibka aan ugu yeelanay markaan wadankeena uu joognay. Waxaa markaa dhici karta in ummad badan oo dhalinyaro badan ama wiilal ama gabdho badan oo Soomaaliyeed oo fursad aan u helin dhaqaale awgeed inay ka qayb qaataan waxbarashada. Marka waxaan aniga ila muuqataa in waxbarashadii laga dhigo wax public ah ee ummadda Soomaaliyeed u wada siman tahay, si loo siiyo fursad loo siiyo ubadka Soomaaliyeed oon awoodin maarkano private institutions iska bixin karin in ay ka qayb qaataan ama la siiyo fursadaas. Haddii kale waxaa la luminayaa dad badan oo maaragtay dhaqaale awgeed maaragtay aan iskaga bixi karin oo dhici doono jahligooda inuu bato. Marka madaxweynaha ama ma arkino baarlamaanka ama ma arkino dowladda Soomaaliyeed ee soo socota hadda, waxaan anigu ku boorin lahaa in public institutionadii waxbarashadii lacag la'aanta ahayd Soomaalida loo sameeyo, si markaasi ay u helno si waafi ah qof walba loo gaarsiiyo waxbarashada.
Waa gartay Saciid, adigu runtii dalka waxaa ku soo baratay ilaa dugsi hoose ilaa iyo jaamacad baad uga soo baxday oo waxaad soo baratay geologiga. Manhajka amaba curriculumka waxbarashada markaad fiiriso, runtii dugsiyo aad u fara badan baa jira ilaa heer jaamacadeed oo dad shakhsiyaad Soomaaliyeed ay si gaara u samaysteen. Ma is leedahay manhaj laga siman yahay oo iskuullada Soomaaliya dhinac walba oo waddanka Soomaaliya ah, curriculum qoran oo runtii waafaqsan diinta iyo dhaqanka iyo waxyaabaha caalamka aynu kula tiigsan karno xagga waxbarashada?
Soomaaliya ma aha hadda wadan hadda bilaaw ah oo loo sameynayo manhaj oo waxbarasho waan lahayn. Waagaas back marka la fiiriyo wadanka markuu dowladda ahaa, manhajo ilaa elementary ilaa high school ilaa ay jaamacada ah Oo taxano ah ayaan haysanay oo ardayga Soomaaliyeed lagu soo barbaariyey. Nasiib waxaan u yeelanay anaga markaan iskuulaadka aan dhiganaynay in aan af Carabiga iyo af Ingiriiska iyo af Talyaaniga intaba maaragtay aan marba meel aan kaga qaadanayno. Haddaan soo qaadano ilaa iyo high intermediate waxaan kusoo dhiganayna af Carabi, kadibna waxaan galnay af Ingiriis aan ku dhiganayna high schoolka. Jaamacadaha markii la aadana, dadka qaarkood waxay aadeen jaamacadaha Talyaaniga lagu baranayay oo markaas marka haddaa fiirisid, markaan wadamadan aan imaan, waxaan aragnay inaan ka heer sareyno ankii waxbarashadooda wadamadan horumar isku sheega, westiga ah ama galbeedka isku sheega, inaan ka heer sareyno waxbarashadooda. Taasna waxay ku keenaysaa, taasna waxay ku tusaysaa manhajyada markaasi yaalay Soomaaliya oo aad maaragtay u dhisnaa oo maaragtay loogu talagalay in dhalinyarada ama Soomaalida lagu booriyo, waxbarashadooda lagu xoojiyo. Manhajyadii weli waa yaalaan oo wax dhintay ma aha. Marka waa in laysku keenaa un. Tan aniga aan hadda aan u doodaya waxa waaye in aan helno public institutions, sababto ah waxaa dhici karto ardayo sabool ah oo waalidiintooda sabool ay yihiin oo hadda shaqa ma jirto, waxyaaba ma jiro, wiilal badan oo ku dhashay ama gabdho badan oo ku dhashay civil warka dhexdiisa ku dhashay oo 20 jiro ah haddeerta aan waxbarasho aan awood u helin, sababtoo ah dhaqaale ahaan ay iska bixi karin iskuulaadkii Inay jiraan.
Inay jiraan.
Marka waa in loo helaa wey ama dadkaas la gaarsiiyo waxbarashada xaqay u leeyihiin. Waa dad muwaadin ah, waa dad Soomaaliyeed ah. Ma aha in ma arkino lagu foqooqo ma arkino wax la-aan ama jeeb yaraantooda.
Waa gartay. Laakiin Saciid, markaa fiiriso, dad badan baa dadaalay, aqoon-yahano ah oo wadankii ka furay iskuulle gaar loo leeyahay, ilaa ay heer jaamacadeed sameeyey. Haddii haatan dowladda Soomaaliyeed ee rasmiga ah oo kumeelgaarka ka baxday, waxyaabaha aad marka ugu horreysay aad ku furtay waxaa ka mid in la sameeyo iskuulle ay dadku dowladdu ay leedahay oo lacag la-aan lagu dhigan karayo. Marka ninka macalinka ah markii uu iskuullada dowladda uu wax ku barayo, maadaama mushaarkiisa uu xadidan yahay, haddii uu jecel yahay iskuul gaara inuu furto oo runtii waafaqsan manhajka, qofkii kasoo baxana shahaado la jaan qaadi karaysa shahaadada iskuulaadka dowladda ay tahay, sidee ayay isugu dheelitirmayaan ardayga isagoo dhaqaalaha haysta waalidkiisa ay ka bixin karayaan waxbarasho gaar ah iyo ninka ay ardayga tegaya waxbarashada iskuulaadka dowladda? Ma is leedahay maadaama markay lacag timaado tayadu inay aadayso xagga iskuullada gaarka loo leeyahay?
Maya, dowladda waa in ay la dheelitirtaa, dheelitir ee la sameysaa qolooyinka private-ka ah. Ani ma dhahayo private-ka hadda ha laga baxo, toosa loo aado, laakiin si tartiib tartiib ah waa in dowladda ay sameysaa wax u dhigma wax private-ka ay bixiyaan. Private-ka haddii uu mushaaraadka uu bixinayo kii dowladda oo lamid yahay ama waxyar oo ka sarreeyo, waxaa u badan tahay marka in ay Soomaalida ay intooda badan ay ka helaan waxbarasho tayo leh. At the same time, isla markaasitana laga yaabay in ma arkino kii private-ka dhigayay, kii dhigayay public schoolka dhigayay inay isku lacag noqdaan, isku dhaqaale iyo isku income haday yihiin, in markaasito ay noqon doonto ma arkino shahaadooyinka ka imaanaya labada dhinacba inay isku mid noqdaan, aanan dadka macalimiinta ahna aysan kala dooranin. Haddii dhaqaalaha la simo oo lala tartamo qolooyinka private-ka ah lala tartamo, la keeno wax mushaaraad ama dakhli macalimiinta uuda siman oo kan private intuu qaata kan publica dhiga la siiyo, waxay u badan tahay markaas inay iska baaba'aan qolooyinka private-ka ah.
Waa gartay. Saciid, sidaa ka warqabta, dadka runtii isku dhaqaalo ma aha. Qaar waa hooseeyaan, qaar meel dhexe weeye, qaarna runtii dhaqaalahooda waa wanaagsan yahay. Marka sidaad ogeyd Soomaaliya waayihii hore ama runtii xilligaaga adigu waxbarashada dugsiga hoose ilaa dugsiga sare, waxaa la qaadan jiray dhar uniform ah oo ardadu ay ka wada siman yihiin, kan dhaqaalihiisu hooseeya iyo kan ugu sarreeya inay isku dhar ahaayeen. Marka maadaama haatan wadamada aynu ku noolnahay dugsiyada runta qaarkood, marka laga reebo dugsiyada diimaha, ay qaataan dhar caadiya, adigu ma ku talinaysaa in dadku ardada loo fasaxo nin walba dhar uu ku yimaado, mase dress code in la sameeyo oo runtii dabooli kara dhaqaalaha dadka ardada ah?
Actually, runtii waa su-aal meesha ku jirta. Uniformka, uniform waxaa la yidhaha wax isku wada sinaan ah, wada siman. Uniformka wuxuu sheegayaa in waxa kan dharkan la wato inay yihiin dad arday ah ko, mar labaadna inay yihiin dad aan la kala garan karin midkii guri dhaqaale ah ka yimid, midkii guri faqiir ah ka yimid, midkii guri aan waxba ma arkin quraac oon soo cunin aan la garan karin. Taas marka waxay morally ama arkin niyad ahaan ay tusaysaa in dadka dhan ay wada saman yihiin markii galaaska la wada fadhiyo. Laakiin haddii loo furo in qof walba wuxuu rabo uu soo xirto, waxaa laga yaabaa ardayga miskiinka ah oo meeshaas fadhiyo in laga dhaqaalo badan yahay, shaatiyaasha wiilka kale ama gabadha kale ay wadato Uu jalaaco oo waxbarashadiisii iyo ma arkino iyo himadiisiiba ay moral ay halaawdo. Si moralka ilmaha loo simo, waa in marka wax wada uniform ah laga siiyo oo sinaanta loo fiiriyo. Taas waxaan qabaa marka aniga in dharkii dugsiyada uniformka ahaa la qaato, si markaasita aan loo kala garan kii fakriga ahaa iyo kii wax haystay intaba.
Marka dadku inta badan ma laga yaabaa inay cuqdad ka qabaan dharka iyago uniformka ah? Wadamada shuuciga ah ama wadamo runtii hanti wadaagga ah ayaa isticmaala. Ma isleedahay adigu taas inaysan aysan madhab iyo aysan ku iyo shuuciyad iyo wax kale aysan ku koobneen, balse ay tahay sinaan muujinaysa dadka?
Maya, shuuciyad kuma xirna, waa un sinaan. Way jiraan horta, Ilaahay dadka irsaaqadiisa saa kala siiyey. Qolana qofku rabana wuu taajir ka dhigaa, qofku rabana faqri ka dhigaa. Hase ahaatee ilmaha caruurta ah oo markaas iskoolka fadhiya, in aan niyad ahaan uusan wiilka garabkiisa fadhiyo uusan ka dhar fiicnin ama uu ka labis fiicneen, waxay ay noqonaysaa wax ka mid ah behaviorka ama duruustiisa ama conductigiisa in uu waxbarashadiisa ay u fiicnaato. Haddii niyad ahaan u arkin ninka inuusan ka sarreyn ama qofka garabkiisa fadhiyo uu ka sarreyn, waxaa laga yaabaa niyadiisa waxbarasho inay ka fiicnaan doonto, iyadana la sinaan doonto, la jaan qaadi karo.
Waa gartay Saciid, xagga waxbarashada ayaa runtii ka hadashay. Haddii aan su-aal si guuda ku weydiiyo, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, adigu maxaad is leedahay runtii shuruudaha adigu qof ahaan aad u nambareynayso, categorically aad is leedahay madaxweynaha cusub waxaa anigu qof ahaan soo jeedin lahaa in shuruudahaas uu la yimaado?
Hadda alxamdulilah waxaan dooranay Professor Maxamed Cusmaan Jawaari oo ah professor aan u dooranay guddoomiyaha baarlamaanka. Professorkaasi waa nin cabqari ah oo jagooyin badan dowladdii hore kasoo qabtay, waana nin mutacalin ahaa, waxnana ma arkino shuruucdana yaqaana, xagga looga iyo wax yaqaan. Marka aniga the only midda keliyaha conditionka ama keliyaha oon madaxweynaha aan ku xiri kara waxay tahay ra-iisul baarlamaanka ninka ah oo hadda Professor Jawaari qof la jaan qaadi karo, fahmi kara levelkiisa oo kale leh in uu meeshaas yimaado, oo markaasi isfahamkoodan uu markaasi wuu fiicnaanaya oo baarlamaankii ama dowladdii ma kala jabaysa haddii dad wada cabqari ah oo sidii professorka oo kale asna wax bartay oo la jaan qaadi kara yahay. Taas un baa ani dhihi lahaa inuu conditionka u noqdo.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa, Saciid Faarax Ducaale, maadaama dad aad u fara badan ay u taagan yihiin xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inta tartanka uu jiro runtii aad baa laisku riixriixayaa, nin walbana waxa uu jecel yahay isagu platformkiisa waxyaabaha uu rabo inuu soo gudbiyo, waxyaabaha uu rabo ummadda Soomaaliyeed inuu qabto. Haddii ay dhammaato oo hal madaxweyne la doorto, in ay tanaasul la yimaadaan dadka iyagoo kala taageeraya musharaxiintan, inay dhammaan ay isugu wada yimaadaan madaxweynaha markaa la doorto, adigu taa maxaad kula talinaysaa?
Horta horeta in Soomaaliya waa inay horta ogaataa duruus badan aan soo qaadan 20kii sano lasoo dhaafay. Tani iyo 60kii dowladihii aan soo marnay oo kala gedisnaa ilaa ay civil warka, Soomaaliya duruusay qaadanaysa. Duruustaan qaadanayna waxay ahayd inaan barano kolleyba waxa la yiraahdo dowladnimada. Dowladihii ugu horreeyey oo ahaa 1960 ilaa 69kii waxaa naloo sheegay inay ahayn dad musuqmaasuq ah. Lixdan iyo dowladdii militariga markay imaatay waxay ahayd dowlad oo ma arkin dictator ah. Kadibna civil war aa la galay. Civil warka marka la galay, hadda Soomaaliya daruus u dhiman ma leh. Qabaa'il waa isku dilnay, diin waa isku dilnay, wax walba waa isku dilnay. Marka maanta waxay taagan tahay waxa waaye in dowlad ahaan laysku compromise la sameeyo, consensus la sameeyo, loo daneeyo ummadda Soomaaliyeed, magacii iyo heybadii Soomaaliya ay ku lahayd adduunkana la soo celiyo, calanka Soomaaliyeed oo dhulka yaalana in kor loo qaado, la dhiso morally trustiga waxaa la yiraahdo maaragtay is-aaminaada in kor loo qaado.
is-aaminaadana in kor loo qaado. Waa tahay Saciid, waqtiga Runtii ciriiri nagu ah, aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale kusoo dhawaada codka jaaliyadda Canada ee telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Toronto. Daawadayaal, sidaan hore idiin ballan qaadnaba barnaamijyadeenii isku xigxigay oo aan uga hadlaynay doorashada xilka madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo bisha Sebtembar 10-keeda. Haddaba waxaa stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya nala fadhiya Axmed Cabdulaahi Major oo loo yaqaano Commande, kana mid ahaa bahdi sportiga. Waxyaabaha Commande, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya. Su-aasha aynu ku raacinayna waxa weeyaan oo aynu ka hadlayno isku xirka bulshada. Madaxweynaha la filayo in la doorto, sidee baad is leedahay Commande in uu isugu xiri karo ummadda?
Muxudiin, waad mahadsantahay walaal, martiqaadka sharafta le aad maanta halkii igu soo dhaweysay.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waad salaamantihiin. Xilka ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed saaran waxa weeye in uu ummadda isku keeno. Ummaddii 22 sano ku dhowaad ummaddii waa kala firdhatay. Ummaddii waxay u baahan tahay dallad ay kusoo hoyato ama qurac ay kusoo harsato. Taasna waxay ka imaan kartaa madaxweynaha oo u baaqo ummaddii mideynteedii, in uu waxyaalaha ugu horeeya uu ka dhigo, si ummadaasi ummaddu markay isku timaado wax badan ayaa furfurmi kara.
Waa tahay commander, adigu markaad fiiriso runtii isku xirka bulshada waa wax aada u weyn weeyaan. Shakhsiga madaxweynaha loo dooranayana runtii keligii wax badan ma qaban karayo haddaysan ummaddu la shaqeynin. Haddii markaasi dadka iyagu wasaarad, golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha markii la sameeyo, waxyaabaha aad isleedahay looga faa'iideysan karaa qaladaadkii dhacay oo aad isleedahay madaxweyne cusub haddii la doorto inuu ka fogaado maxaa ka mid ah?
Waxa ugu horeysa oo uu ka fogaanayo waxaa weeye in uusan wax shaksi ah uusan ku fekerin, laakiin uu ku fekero qarannimadii Soomaaliyeed soo celinteedii. Qarannimadii sida aada la socotaan waa ay baaba'day. Waxaan u baahan nahay ummaddii Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in loogu baaqo dhulkoodii Soomaaliyeed. Waa kow. Waa in la soo celiyaa hay-adihii iyo wasaaradihii ummadda iyo sidoodaba ku wada shaqeyn jirtay. Haddii hay-ad walba iyo wasaarad walba howshii loogu talagalay ay bilaabato oo aan kasoo bilaabi karo dowladda hoose, waa in magaaladii la soo celiyaa nabadeedii. Wax alla wixii dhinaca militariga ahaa ama booliiska ahaana, waxaan ayagana ugu baaqayaa in ay xeryaha ay militariga ama booliiska ahayd ay iska xaadiriyaan, si aan wixii marka ninkii shacbi ah iyo ninkii military iyo ninkii booliis horta loo kala aqoodo. Markuu dastuurku biloobmana markaasi nabadda ay ku xigta. Nabaddu markay timaadana ummadda Soomaaliyeed ummad weligeedba dowlad ku nool maahana, ummad waxaa weeye ganacsato ah. Waxay u baahan tahay keliya nabadda iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed soo celintiisa ayay aada loogu baahan yahay waqtiga xaadirka ah.
Waa gartay. Runtii commander, markaad fiiriso madaxweynaha qof shakhsiga weeyaan, runtii qaladaad waxyaaba uu arka dadaal oo dhinac wanaagsan uu ka arko ayaa laga yaaba dadka qaar inay u arkaan qalad. Marka taana in uu ka faa'iideysto oo uu haddii ay dadku inta badan u arkaan qaladna uu ka faa'iideysto inaysan dib usoo noqonin. Waxaad ka sharqamisay runtii ammaanka inuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Qof walba oo runtii madaxweynenimo loo dooranayn, shacabku inta badan waxa ay ka filaan in ammaanka uu dib u soo celiyo. Ammaankana hadda runtii uu soo wanaagsanaanayo. Runtii waxaa jirta dadka eliitka ah oo waxgaradka ah, runtii haddaad fiirsa dhakhaatiirta, dadka oday dhaqameedyada, dadka iyagu runtii bulshada qaybta weyn kaga jira, markii fakarkooda ay soo dhiibtaan waxaa jirta dilal qorshaysan oo dadkaasi iyagu ay gacan ku baxaan. Qaar golaha wasiir, qaar ka tirsan xildhibaanadii hore oo gobolada ku tagay safar, in runtii dilal lagu sameeyey, in qaraxyo ay ka dhaceen, in ardo fara badan ay ku baabi'een. Waxyaabahaasi maxaad leedahay ninka musharaxa ah ee loo dooranayo xilka madaxweynaha in uu xoogga ka saaro?
Muxidiin walaal, arrin aada muhiim ayaad ka dhawaajisay, waadna mahadsan tahay. Arrintaas anigu shakhsiyan waxaan u arkaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed horta nin xil qaada eed qaad, ummadduna marna sinana uma wada qancin kartid. Hase ahaatee haddaad caadil noqoto, ilaahayna tawfiiqda ha waafajiyo, waxay u badan tahay in ummaddaasi ay kusoo dabafaysho. Waxa ugu horeeya haddii aad dastuur iyo nidaam soo celiso, Muxidiin, waxaad la socotaa maalintii dowladdii Maxamed Siyaad ay socotay, wixii hub ahaa ay Soomaali lahayd kulli suuqi wada galeen. Qiyaas marka 22 sano wadankaas. Maanta waxaan ka dhawaajinayaa, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya embargaa saaran, laakiin anoo shaksi ah maanta Xamar hub alla hubkaan doonaan ka dejisan kara, ilaa anigu embargo ima saarno, laakiin dowladdii bay saaranta. Fiiri, waa waxyaalahan lagu baabi'inayo adigiyo dowladdii waa waxaan lagu ogolan inaad wax keensato. Anigoo shicbi anana wax alla waxaan doonaan keensan karaa. Taas maxay ku caddaynaysaa? Jiristaankeenii baan raalli laga ahayn. Haddaad Muxidiino walaal u fiirsatay inta aan qurbahan wada joognay, waxaad mar walba arkaysaa ummaddii annaga Ilahay isku haydiray, annagii baa isku jeedna. Markaasaad mar cadowga iyaga nagu wareegsan oo dhanba ay qolo walbaba maanta ku talgasho. Hadda waxaa ugu dambeysa Kenya oo la sheegaya xuduuddii dhinacii baddi inuu batroolka ka qotaan, annagina aan weli isku sii jeedno. Ilaah ummadda Soomaaliyeed ilaah isku hay soo celi, inta dhimatay Allah u naxariisto, iscafiya.
Ilaahay anagoo maanta nabada iyo iyagoo nabada Allah isku ay keeno. Waxaadna ogaataa wadankii inta lasoo kala maqnaa, waxaad ogaataa qurbihii baan wada galnay, ubadadii aan wada dhalnay isku dhaqan ma aha, dhaqan kalaa la wada qaatay ama wadanku qof walba joogo. Markaad ubadkaagii aad wadanka maanta ku celiso, Muxudiin, waa qiyaas karta, waxay u badantay inaan la fahmin oo iyaga xataa is fahmin, ayna ilmaadeer yihiin ama walaalo yihiin.
Waa gartay. Runtii Axmed Commander, waxaa jirta wax badan oo runtii isbedel xoog leh ayaa wadanka ka dhacaya. Weliba labadii sano ugu dambeysay xaaladdu aad bay uga soo wanaagsananaysaa, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya isbedel aad u weyn baa ku dhacay. Meeshii ugu weyneed ee dhibaatadu ka taagneed ee caasimadda Soomaaliya, maadaama Soomaaliya oo dhan halkaasi ay deganeed. Shacabka iyo dowladda inay wada shaqeeyaan ayay wax ku gaari karayaan, mise waxay noqonaysaa in madaxweyne keliga wax laga sugo?
Muxudiin, waad mahadsan tahay su-aashaas. Mar kale haddaan dhinaca siyaasadda kugu soo laabto, haddii aysan jirin wax la yiraahdo bulshada u furan, ama madaxweyne ha ahaado ama shacbi qofkii ahaado, wax dastuur ah ay meel wada dhigteen haddaysan jirin, Muxudiin, waxaan kaaga soo qaadaya walaal, waxaad la socotaa magaalada Muqdisho airportkeeda ama dekedeedaba in labadiiba maanta ay wada xiran yihiin oo mar un si gaar loo isticmaalo, wax yaryar mooye. Maxaa noo diiday in dekadaha Soomaaliya iyo airportooyinka oo dhanba in la wada furo? Maxaa yeelay dhaqaalaha ugu weyn Soomaalidu ama dowladdu ay ku dhisan tahay waa canshuur qaad. Meelaha ugu weyn canshuurta wax laga qaadana waa dekadaha iyo airportka. Labadii waxaad moodaa inaysan labadiiba shaqaynayn oo ay just group gaara ay meeshaas u xiran tahay ummaddii. Marka waa in loo baaqaa qof kastoo Soomaaliya, waa inaan Muxudiino kuu ogolaado wax alla waxaad wadanka doonta inaad keensan karto, ma haddaad canshuur la baxayso. Haddaadan la bixinina dee sharcigii baa ku qabanayo, alaabtaas la bixi maysid.
Ama institutionska ama wasaaradda runtii ganacsiga markaad fiiriso ay shuruucdeedii iyo waxyaabaha wadanka cashuurta bixinteedana runtii waxaa jirta inay jirta dad sharci fuliyaala oo runtii ganacsatadu ka qaadi kara maaragtay cashuurta. Marka ganacsatada laftigooda haddii ammaankoodii iyo goobaha ay ku ganacsanayaan aysan u sugnayn, marka canshuurta bixinteeda ma laga yaabaa inay taas cagajid u tahay oo ayagu canshuurta intay ka bixin lahaayeen lacagtii canshuurta ay ayagu dad ilaalo gaara ay siiyaan?
Waaba u badan tahay, waa midaan raba inaan dhinaca ka taabto. Waxaa u badan waxaa weeye ninbaa waxay u xiran tahay in uu wax keeni karo. Ninkaas u malayn maayo ama shaksigaas u malayn maayo inuu raalli ka yahay baahida ummadda Soomaalida ama uusan arkaynin. Taasooy keenayso, Muxidiin walaal, in shaksi uu waddan dhan u baaba'o. Taasna maanta waxaan aniga adiga halka u fadhinaa oo aan ugu baaqayna Soomaali weynta meel kasta ay joogto: walaalayaal Soomaaliyay, istaaga, 22 sano nagu filan, aan gacmaha isqabsano, aan iscafino. Wadanka iyaga waxaa ku jira khayraadka dhulka hoostiis ku jira iyo dabadaba waxa yaalla naga badan, laakiin aan wax meel wada dhigano.
Waa gartay. Waa runtii talo aan filayo dad badanna inay kula qabaan, wax badan ay ku hagaagi doonaan. Su-aasha ugu dambeysa, Axmed Cabdulaahi Major Commander, madaxweynaha amaba runtii musharaxiinta u sharaxan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, adiga qof ahaan shuruudaha aad is leedahay amaba runtii waa in uu la yimaadaa musharaxaasi maxaa ka mid ah?
Musharaxaas waa inuu la yimaadaa mideynta ummadda Soomaaliyeed. Kow, musharaxa madaxweynuhu waa in uu xaq dhowraa dastuurka baarlamaanka, waa inuu xaq dhowraa dastuurka constitutionka Soomaaliyeed, hay-adihiisa, wasaaradihiisa iyo wakaaladihiisa. Waa inuu xaq dhowraa cadaalad oo aysan noqonin qofba qofka uu kaga karti badan yahay waa inaan u ogolaana inuu qofkaas shaqadu qaban karo. Waxaana walaal qabaa, Muxudiinow, su-aasha iigu dambeysan ay tahay: Soomaaliya haddaan rabno inaan dhibaatada maanta naysa aan ka baxno, waa in aan xisaabtama. Maanta wiilkii dhashay 21 sano ama 22 sano ka hor ma ogsoona inaan dowlad ahaan jirnay, sharci qabnay, cusbitaaladu free ahaayeen. Wax badan oo aysan ogeyn generationka ayaa jira. Haddaba aan dib isugu laabano, ubadkii aan barno in jiristaanka iyaga ay ku xirantay shantaadaas farood. Haddaysan sineen, waxba kaligaa ma qaban kartid, walaalo. Marka waxaan qabaa, Muxudiinow, ummadda Soomaaliyeedna aan ugu baaqayaa anoo warkii soo gabagabeynayo, iloo bitowfiiq. Walaalayaal, waa dhibaataysana, dhibkana haysta Allah naga qaado.
Xumaatidii iyo dhibkii aan isku geysanay cafi masaabax, garbahaan isqabsano.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa kaasi Axmed Cabdulaahi Major Commande oo noogu yimid stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Daawadayaal, hadda waxaan dib idinkugu celinayaa stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya magaalada London, anigoo ah Muxidiin Jaamac.